Wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo gacanta ku dhiga hub iyo saanado kale oo huwanta loo waday. Saraakiisha ciidanka Somaliland ee jiidaha hore ee gobolka Sool oo si lama filaana usoo bandhigay macluumaadkii ugu dambeeyey hubkan cidda loo waday iyo macluumaadka ay la wadaageen saraakiisha ayaan idiin soo baahin doonaa. Kulamo xasaasiya oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gala dagaalka oo mar kale amar deg dega lagu soo rogay, kadibna loo sheegay inuu isaga baxo gudaha magaaladaasi. Macluumaadkii ugu dambeeyey kulamadii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, saraakiisha ciidanka huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas oo si lama filaana ugu hanjabay ninka lagu magacaabo gala dagaalka, khilaafka culus ee ka dhex qarxay huwanta dhexdooda, macluumaadyo ku aadan ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Ninka lagu magacaabo Jimcaale oo ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta islamarkaana kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa lagu soo waramayaa in si qarsoodiya uu magaalada Laascaanood ugala baxay gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada huwanta. Haddaba maxaa ka jira in Jimcaale uu khiyaano weyn u geystay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool? Macluumaad iyo xogo sira ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo, ciidanka Somaliland ayaa goor dhoweyd gacanta ku dhigay hub iyo saanado kale oo loo waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa gacanta ku dhigay hubkan oo la sheegay in loo waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaadiidka nuuca dadweynaha ay isticmaalaan ayaa la soo saaray. Ciidanka ayaa baaritaan ku sameeyey, kadib ayaa hubkan laga soo bixiyey. Waxaa lagu soo waramayaa in loo waday huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Si gaara xogaha ayaa sheegaya in hubkan uu u socday sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta islamarkaana kuwa ka dagaalamaya gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa sheegay in gaadiidkan uu ka mid ahaa gaadiidka dadweynaha isticmaalaan islamarkaana halkaasi marayay, balse huwanta ayaa u adeegsatay in si qarsoodiya halkaas ay u soo geliyaan. Ciidanka ayaa sidoo kale soo bandhigay saanadaha kale oo ciidanku ay isticmaalaan. Sidoo kale waxaa ku jira, sida xoguhu ay sheegayaan, qoriga nuuca AK-47 loo yaqaano, islamarkaana waxaa sidoo kale la socday gaadiidkan ay ku ranaayeen hubka iyo waxyaabaha kale, waxyaabaha loo isticmaalo maanka dooriya iyo sidoo kale bambaanooyin ayaa xoguhu sheegayaan in gaarigani uu saarnaa. Ciidanka Somaliland oo bar kontarool ku leh duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhanka galbeed ayaa lagu soo waramayaa inay soo bandhigeen, islamarkaana waxay sheegeen inay u gudbin doonaan taliska weyn ee Og, halkaas oo si toosa loogu baari doono. Ciidanka ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay darawalkii kaxaynaya gaariga iyo islamarkaa nin kale oo la socday gaariga, kaa oo la sheegay inuu isaguna ka mid yahay ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi. Saraakiisha ciidanka sirdoonka Somaliland oo goobta gaaray ayaa sheegay in hubkan si qarsoodiya loo gelin lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo la damacsanaa in waxyaabaha kale ee gaarigaasi saarnaa in lagu dhibaateeyo shacabka ku dhaqan magaaladaasi, balse ciidanka Somaliland ayaa ka hortagay islamarkaana fashiliyey xogahaasi. Waxaana ciidanku ay sheegeen in haba yaraatee intii iyagu ay deegaanadaasi joogaan shacabka wax dhibaataha aan loo geysan karin. Muddooyinkii dambe ciidanka Somaliland ayaa howlgallo gaara ka sameynaya deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ciidamadu ay ku sugan yihiin deegaanada galbeedka, bariga iyo waqooyiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taa oo ka dhigaysa in gebi ahaanba ay ku hareeraysan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan ayaa sii laba jibaaray howlgallada ka dhanka ciidamada huwanta. Ciidamada ayaa si weyn halkaasi loogu arkayay iyagoo si toosa halkaasi uga sameynaya roondooyin kala duwan. Saacadii u dambeeyey waxaa lagu soo waramayaa in si weyn looga hadalhayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan ayaa si weyn isugu eedeynaya qofka ka dambeeya in gaadiidkaasi uu soo maro dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii u dambeeyey khilaaf uu kala dhexeeyey dhinaca maamulka Puntland iyo huwanta. Huwanta ayaa gebi ahaanba waxaa loo diiday in hub iyo rasaas ay kala soo degaan dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintaasi diiday, waxaana uu sheegay in hub loo wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool aan laga soo dejin karin deegaanada maamulka Puntland. Kolkii hore ciidamada huwanta ayaa ku tashanayay dekadda magaalada Boosaaso, waxaana halkaasi ay kala soo deji jireen hubka noocyadiisa kala duwan, balse muddooyinkii dambe arrintaasi ayaa gebi ahaanba si toos ah xayraad loogu soo rogay. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa bannaanka soo dhigay in cadaadis xooggan lagu saaray in haba yaraatee wax kaalmaa uusan siinin huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Waxa uu sheegay beesha caalamka iyo sidoo kale hay-ado waaweyn oo danaynaya arrimaha deegaanadaasi in Siciid Cabdulaahi Deni amar ay ku siiyeen in gebi ahaanba uusan farigelin karin deegaanada gobolka Sool, islamarkaana loo baahan yahay inuu gacmaha kala baxo. Siciid Deni sidoo kale waxaa lagu wargeliyey ciidamada ka dagaalamaya deegaanadaasi islamarkaana ka mid ah ciidanka maamulka Puntland in iyaguna halkaasi ay kasoo baxaan.
Hogaamiyahan ayaa arrintaasi banaanka soo dhigay, waxaana uu sheegay in kolkii hore deegaanada gobolka Sool ay ahaayeen deegaano ay maamulayso xukuumadda Somaliland, islamarkaana muddooyinkii dambe dagaaladu ay ka bilowdeen deegaanadaasi ay noqdeen deegaano si toos ah ciidamadu ay ugu hardamayaan. Marka la eego, ciidamo badan oo boqolaal askari ah ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka dagaalamaya deegaanadaasi, kuwaas oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Ciidamadan ayaana isugu jira kuwo maleeshiyaad ah oo deegaanadaasi laga soo ururiyey iyo ciidamo kale oo ka mid ah kuwa maamul goboleedka Puntland oo iyagu halkaasi ka dagaalamayay. Ciidamadan waxaa ka mid ahaa ciidanka BSF loo soo gaabiyo, kuwa oo iyagu ka mid ahaa ciidamada maamulka Puntland, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey deegaanadaasi ka dagaalamayay. Saraakiisha ciidanka ayaa lagu soo waramayaa in xayiraad lagu soo rogay, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni uu amar ku bixiyeen ciidamada gebi ahaanba halkaasi ay kasoo baxaan. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, Laascaanood iyo deegaanada hoostaga waxaa ka baxay ciidamo boqolaal askari ah, kuwa uu kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Ciidamadaas ayaana waxa ay dib ugu laabteen deegaanada ay kolkii hore kasoo baxeen. Ciidamadan ayaa lagu soo waramayaa in bixitaankooda uu ka dambeeyey kadib cadaadiska xooggan ee la saaray hogaamiyaha mayalka adag ee hogaaminaya maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, kaa oo ugu dambeyn looga adkaaday in laga dhaadhiciyo ama lagu qanciyo in ciidamadiisa uu kala soo baxo deegaanadaasi. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in magaaladaasi gebi ahaanba si toos ah looga saaray ninka lagu naanay soogala dagaalka, islamarkaana la sheegay inuu yahay hogaamiyaha guud ee maamulka waa ee beesha ee waa beesha Dhulbahante. Gala dagaalka ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Sool. Khilaaf culus ayaa soo kala dhexgalay isaga iyo hogaanka sare ee maamulka Huwanta iyo sidoo kale garaadada kale. Ninkan ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu ka shaqeynayo inuu iska horkeeno jufooyinka beesha Dhulbahante. Saraakiisha ayaa amar ku bixisay in ninkan gebi ahaanba uu ka baxo deegaanadaasi, islamarkaana uu dib ugu laabto deegaanadii uu kolkii hore ku sugnaa oo ka mid ah gobolka Sool. Gala dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in iminka xaaladdu ay ku xumaatay, islamarkaana uu doonayo sidii uu uga bixi lahaa magaaladaasi, dibna ugu laaban lahaa deegaanada miyiga ee jufadiisu ay degto, islamarkaana muddooyinkii dambe uu ku sugnaa. Ninkan uu ka mid ahaa odayaal dhaqameedka gobolka Sool, islamarkaana hogaaminaya qeybo ka mid ah beeshaasi, ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ka shaqeynayay inuu iska horkeeno bulshada, cadaawadda bulshada iyo in deegaanadaasi ay noqdaan deegaano lagu dagaalamayo. Orahdii caan baxday ee uu sheegay bilowgii dagaalka Laascaanood ayaa noqotay mid saameyn culus yeelata, waxaana gebi ahaanba oraahdaasi ay dhashay in ninka lagu naanayso gala dagaalka. Oraahdaas waxa uu ka sheegay bartamaha Laascaanood kolkii uu bilaabayay dagaalka u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo ciidamada Huwanta. Ninkan ayaa waxa uu yidhi: "Gala dagaalka oo iska dhiciya ciidanka Somaliland." Hadalkaas ayaa waxa uu noqday mid galaaftay boqolaal dhalinyaro oo kasoo jeeda deegaanadaasi, islamarkaana si weyn halkaasi ee muddooyinkii u dambeeyey ugu noolaa. Xubnahan ayaa waxaa si weyn eedooda dusha looga saaraya ninkan gala dagaalka lagu naanayso, islamarkaana sida weyn u horinaya colaada deegaanadaasi ka caloolsanayd muddooyinkii dambe. Guud ahaan barnaamijhureedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.